Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga Muqdisho waxay ka xireen tobannaan ka mid a dhallinyarada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Waxaan wararku ku helaynaa in ciidamadu ay beegsanayaan oo la xirayo goobaha lagu jiro timajaraha. Si rasmiga looma oga sababta, laakiin qaar ka mid a dhallinyaradaas oo aan la xiriirna waxay sheegeen in dowladdu ay diidan tahay qaabka ay timaha u jiraan dhallinyaradu. Xubno kale oo hay'adaha amniga ka tirsanna waxay sheegeen in la beegsanayo goobaha aan kaamirooyinka ku xirnayn. Welina ma jiro war rasmi oo dowladda ka soo baxay. Arrintaa waxay ku soo aadantay saacado un ka hor markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay go'aan ay ku sheegayso in ay amar tahay in qabuurihii ku aasnaa ama dadkii ku aasnaa qabuuraha ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Iskuul Buluusiya, dadkii deganaa laga saara ama dadkii ku aasnaa, taasoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aad uga hadashay, lana soo tabiyey dad badan oo qeelaan xoog la muujinaya. Xiriir aan la samaynay mas-uuliyiinta kuwa ammaanka ee dowladda si aan wax ugu weydiino dhallinyarada la xiray iyo goobaha la xiray intuba weli ma helin xiriirkooda ama kama aysan jawaan wicitaanadeenna, laakiin waxay wararku sheegayaan inay jiraan dhalinyaro badan oo ay ciidamadu amnigu ay qabteen, gaar ahaan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana arrintan haddii ay dhab tahay in dowladdu ay la dagaalamayso dhallinyarada timaha jeegada jarta ama fooda jarta ay abuuri kartaa qeeladhaan kale oo xoog leh, iyo sidoo kale in ay dhallinyarada Muqdisho ay sameeyaan gadood, maadaama dowladdu ay hore sidan oo kale u qaadday go'aan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore wuxuu soo saaray amar oo ku mamnuucayo koofida iyo sidoo kale calaamadaha, taasina waxaa ka dhashay kacdoon iyo qaylo xoog leh, inkastoo markii dambe go'aankaasi laga laabtay. Haddana waxaa taagan kacdoon kale iyo qaylaan xoog leh oo ka dhalatay arrinta ku saabsan qabuuraha dowladdu ay faagayso. Maantana boqolaal dada ayaa buux dhaafiyey qabuuraha ku yaalla Iskuul Buluusiya ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Arrintanna waxaan eegi doonaa ayadana saameynta ay yeelato iyo sidoo kale siday u wajahdo dowladda Soomaaliya. Wixii warar ay ku soo kordha waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.